بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 23aad oo qur'aanka ka mid ah. Suuradda aynu meeshaan ka gelaynana waxaa la yidhaahdaa suuratulmu'minuun ayaa la yidhaahdaa. Suuratulmu'minuun waa suurad makiya, waa 118 aayadood, 119 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suurad makiya, waxaa loogaga warramayaa usuululcaqiida ayaa looga warramayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warrami doonaa dhowr aayadood oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyeysa tusaalaynaya, iyo waxaa kaloo ilaahay nooga warramayaa annubuwa wa risaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa si aad iyo aada suuradda aakhirkeeda ilaahay nooga warrami doonaa. Suuraddaa markaa maadaama lagu magacaabay suuratulmu'minuun, tasmiyadaasu macno weyn bay ku fadhidaa sida aynu ka arki doonno suuradda tan. Waxaa ilaahay uga warrami doonaa sifaatulmu'miniin weeye, dadka mu'miniintaa sifaadkay iska leeyihiin iyo dadka mu'miniintaa sifaadkaas markii laga helo ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonaayo, iyo in la doonaayo qof kastoo muumin ahoo iimaan sheeganaya inuu suuradda tan uu isku dabaqo oo iimaankiisa uu ka fiiriyaa sifaadkaas ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta u sheegaayo oo dhowrkaa oo iska fiiriya ayaa la doonayaa. Maxaa yeele sifaadkaas dadkii laga helo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaadayaa inay gelaayaan jannada la yidhaha jannaatulfirdows ay gelaayaan, oo ilaahay wuxuu dhihi doonaa aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna u dhihi doonaa. Marka suuraddaani waxa weeye suurad cajiiba weeye oo aad iyo aad loogaga warrami doono, usuululcaqiida looga warrami doono, ay ugu xoog badan tahay sifaadka mu'miniinta, qiyaamada iyo ahwaasha qiyaamo jiri doonta iyo kufaaraha waxa qabsan doona iyo nicmada mu'miniinta ay qiyaamo helaayaan ayaa ilaahay si xoogla uga warrami doonaa. Bacdulqisasna waa lagu sheegi doonaa suuradda tan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qad xaqeeqeeh ayuu dhah ilaahay, aflaxa waxaa liibaanow dha ilaahay, almu'minuuna mu'miniinta ayaa liibaaneenow dha ilaahay. Qad xaqeeqeeh ayuu dha ilaahay, aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna mu'miniinta ayaa liibaaneenow dha ilaahay. Qaddan waxaa weeye xarfu taxqiiq weeye, maxaa yeele waxaa loogaga cabiray sidaas waxyaabaha mustaqbalka ay helaayaan mu'miniintu ayaa inay xasilaayaan ayaa la xaqiijinayaa weeye. Markaasaa ilaahay wuxuu dejinayaa mansilata alwaaqic, wax dhacay oo kale. Mustaqbalka waxaan soo socda ayaa ilaahay wuxuu ka dhigayaa wax dhacay oo kaleentood. Markaasuu dhah ilaahay qad xaqeeqeha aflaxa way liibaaneen almu'minuuna mu'miniinta way liibaaneen oo ilaahay. Marka mu'miniinta liibaantay ayaa ilaahay nooga warramayaa. Khafiruu bimaqsuudihim weeye, qasadkoodii bay ku liibaaneen, wayna ka koreen wax kasta oo ay tahanayaan. Waatow dhah ilaahay faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii waxaa weeye naar laga dheereeyo oo janno la geliyo waa liibaanay. Marka hadda mu'miniintaanu waxaa weeye qofka musadiqa oo ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta rumeeyey, rususha rumeeyey, yowmul aakhir rumeeyey, qadarka rumeeyey, shar iyo khayr, xulwihi wa murrihi, waxaa weeye arkaanuul islaam intay ahaaday qofka markaasi laga helay ayaa loola jeedaa mu'miniintan. Ilaahay marka wuxuu yidhi mu'miniinta ayaa liibaanow dha ilaahay. Aladiina mu'miniintaasoo ayuu dha ilaahay, hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdeedow dha ilaahay khaashicuuna kuwa khushuucaaya ah. Sifada hadda laga bilaabaayo salaaddii baa markaasaa laga bilaabayaa. Salaadda waxa loo hormarinaayone waxay tahay salaaddu aflalu arkaani alislaam weeye bacda tawxiid, amase aflalu arkaani diin bacda shahaadatayn weeye. Shahaadateynka kabacdi ayada ayaa ugu fadli badan, haddana ayada ayaa ugu dhib badan arkaanulislaam, maxaa yeele 20kii afartii saac 5 jeer ayay soo noqonaysaa.
Marka mu'miniintan liibaanta Ilaahay sifadooda wuxuu ku tilmaamaya midda koowaad inay salaadooda ay ku khushuucayaan. Aladiina mu'miniintaasoo ayuu dha Ilaahay hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdeedow dha Ilaahay khaashicuuna kuwa ku khushuucaaya ah. Salaadooda ayay ku khushuucaayaan, mutawaadicuuna weeye. Salaadda marka way ku khushuucaayaan, daahirka way ka khushuucaayaan, baatinkana way ka khushuucaayaan. Khushuuca daahirka ahoo bannaanka ahu waxaa weeye atamasuk biaadaabi salaa, salaadda edegteeday qabsanayaan. Waxaa ka mid a aadaabta salaadda inaan meelaha la milmilacsan adoo salaadda qofku salaadda markuu ku jiro waxaa la rabaa mawlicu sujuudkiisa meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyaa la rabaa. Inuusan salaadda ku dhex cayaarin baa la doonayaa. Imaamka inaan laga hormarin baa la rabaa. Dad waxaa jira imaamkii oon rukuuc amba sujuudin ka hormaraaya, amase waxaa weeye ka hormaraaya, amba wax badan ka ta'akhuraayaa jira. Waxaa ka mid a daahir khushuuca daahiriga in la iska ilaaliyo wadculyadi cala alkhaasira weeye, gacanta oo kelida la saaro. Waxyaabo fara badan. Khushuuca midka baadiniga ahoo baadinka laga doonaayana waxaa la rabaa baadinka in lagu soo xaadiriyo cadamada Ilaahay, weyninka Alle. In la waayo inaan laga fikfikirin shay adduunyaa oo salaadda adoo ku jira inaad adduunya ka fikirto, suuq iyo meel aad ku mashquulsantaha lama rabo. Marka hadda saan horuu soo sheegnaa salaadda waxaa loo hormariyey acdamu arkaani diin bacda shahaadateyn weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay sifada koowaad, aladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucayo Ilaahay. Salaadda marka waxaa loo baahan yahay khushuuc in lagu dukadaa la rabaa. Waladiina mu'miniintaasoo ayuu dha Ilaahay hum ayagu ayuu dha Ilaahay canilaqwi laaqigow dha Ilaahay, kalaamka laaqiga ah mucriduuna ka jeesanaya. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay canilaqwi laaqigow dha Ilaahay hadalka oo xunoo hadayaanka mucriduuna ka jeesanow Ilaahay. Mu'miniinta haddana Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa hadalka laqwiga ah ayay ka jeestaan. Laqwi waxaa la yidhahdaa kullu maa yacuudu calaa shaksi minhu faa'ida fi diini aw dunya weye. Wax kasta oo waxaa weeye shaksiga aysan uga soo laabanaynin faa'iido oo diin iyo adduunyabala weeye, ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato, ama shay karaahiye ahaato ama shay mubaax ha ahaato. Waxaa ka mid a hasliga, kaftanka iyo cayaarta iyo awqaadda oo lagu layaco waxyaabaha maalaayacniga sida cayaaraha iyo waxyaabaha aan waxba taraynin weeye, iyo la dhex galo shahwooyinka la dhex galo weye iyo waxyaabahaas weye waxa Ilaahay subxaana watacaala uu reebay. Warkii oo kooban insaanka waxaa ku habboon in markaasi uu noqdo mid maaragtay u shaqeeya ee macaadkiisa aakhiro, oo aakhiro inuu u shaqaysto oo u shaqeeyo waa mid, amase dirham oo macaashkiisaan adduunyada inuu shaqaysto wax kama dhexeeyaan. Waxyaabaha kale waxa ku waqtiga ku layaa inuu daayal rabaa. Maxaa yeele nabigu waa sow dhahay min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacnihi. Qofka muslimkaa islaamkiisa waxaa ka mid a qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid a u dhahay rasuulka alayhi salatu salaam waxyaabaha maalaayacniga inuu ka tago. Markaasuu dha Ilaahay waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay canilaqwi laaqigow dha Ilaahay mucriduuna ka jeesanaayo. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay haddane lizakaati zakada faaciluuna kuwa falaaya ah. Haddana mu'miniinta sifada saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay lizakaati zakada faaciluuna kuwa falaaya ah. Zakada xoolahooda ka waajibtay amase naftooda sakaatulfitri oo kale way gudanayaan weeye. Zakada marka waxaa lagu idlaaqaa layidhi qadarka la bixinayo sida rubuucul cushiga, labada naqdayn iyo cushurka ama niskiisa xarsiga laga bixinaayo, amba ariga 40ka duursaafka laga bixinaayo iyo loodiyo ayadana 30ka amase geeliyo shana saas un weeye. Amase masdarkaa lagu idlaaqahaa layidhi oo markaasi ficlul faacilkaa weeye. Marka zakada ayay bixinaayaan buu dha Ilaahay. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay lizakaati zakada faaciluuna kuwa falaaya ah. Waladiina mu'miniintaasoo ayuu dha Ilaahay midda afaraad hum ayagu lifuruujihim farjiyaashooda xaafiduuna kuwa xifdinaay ah. Qofka mu'minkaahu waxaa weeye qofka farjigiisa ilaaliyo weeye. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay lifuruujihim farjiyaashooda xaafiduuna kuwa xifdinaay ah. Farjigooda ayay xifdinayaan, xaaraamta ayay ka xifdinayaan weeye.
Can kulli maa laa yaxilu wad'uhu, wixii waddigiisa uusan xalaal ahayn weeye, biwajhin min alwujuuh weeye, ayay ka xifdinayaan buu dha Ilaahay. Ilaa calaa aswaajihim ow dha Ilaahay, haweenkooda aysan ka xifdinayn mooyaane, ow ambase maakii mooyaane malakad aymaanuhum midigyaashooda ay milkiyeen. Waxaa weeye farjigooda wixii wadigoodu uusan u bannaanayn bay ka dhowrayaan, ilaa waxa weeye haweenkooda mooyaane, amase wixii ay milkiyeen oo markaasi mulkuyemiin ay ku milkiyeen ayaa markaasaa laga soo reebaaya, oo addoomankii ay mulkuyemiinka ku haysteen oo surriyooyinka ahay ayaa markaasaa laga reebayaa. Fa innahum ayagu ayuu dha Ilaahay hayru maluumiina, kuwa la dagaalaya kayrkood weeyo, addoomankaas iyo haweenkooday u tageen ooy farjigooda ula tageen, kuwaas laguma haysto, lagu dagaali mawdha Ilaahay, laakiin wixii ka soo hara ayaa markaasaan loo oggolayn weeye. Faman ruuxii ayuu dha Ilaahay ibtaqaa dalba waraa'a daalika kaas la soo sheegay gadaashiisa, zawjaadki iyo surriyooyinkii, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul caaduuna, waa kuwa xadgudbow dha Ilaahay, waxaan Ilaahay u xallilin ayay u gudbeen weeye. Faman ictadaa ruuxii xadgudbow dhah Ilaahay, faman ibtaqaa ruuxii dalbow dha Ilaahay waraa'a daalika kaas la soo sheegay gadaashiisa ama bacdigiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul caaduuna, waa kuwa xadgudbow dha Ilaahay. Waxaa ka mida masalanba istimnaha ayaa kamida bilyadi weeye. Waxa weeye gacanta oo lagu sheegaysto ayaa kamida, xaaraan weeye iyaduna. A'imada oo saddexdaa saasay qabaan, oo laakiin saas weeye, xaaraam weeye, maalikiyada, shaaficiyada, Abi Xaniifa weeye. Imaamu Axmed qowlkiisa a jiro markaasi shuruud saddex haddii la helo ay banaantaa dhahayo, inkastoo markaasi warkaasna la laciifiyey. Qofku asoo zina ka cabsanaayo ama naag xura maharkeeda helaynin ama addoon samanteeda aan helayn u leeyahy, iyo inay yadiisa ay tahay yad ajnabi ay tahay naag ama naag ajnabiya u leeyahy. Laakiin istimnadu waxa weeye mani wacashada waa xaaraan weeye. Qofku gacantiisa inuu mani isaga keenaa xaaraan weeye, laakiin gacanta zawjadiisa ama addoontiisa hadduu mani isaga keeno, shahwo isaga keeno, taas way bannaan tahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala humul caaduuna, kuwa gudbo weeye, xaggii ayay ka tallaabsadeen weeye. Waaladiina mu'miniintaasoo ayuu dha haddana Ilaahay hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda, amaanatihimna waa la yidhaha jamac iyo mufradba waa la akhriyaa, iyo wa cahdihim ballankoodow dha Ilaahay, ayaga iyo alla ballanka u dhexeeya iyo ballanka ayaga dhexooda u dhexeeya. Ammaanada iyo cahdiga waxaan uga soo warrannaa meelo badan qur-aanka suuratumaa'ida xataa waan uga soo warrannay. Waladiina ayuu dha Ilaahay mu'miniintaasoo hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkoodow dha Ilaahay iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaalinaayo. Waxaa weeye ammaanadooda iyo ballankoodana way ilaalinaayaan buu dha Ilaahay. Yuxaamuuna calayhaa weeye, way ilaalinaayaan oo way dhowraayaan weeye. Raacuuna ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala xaafiduuna weeye, macnaha kayru muliiciina lahaa weeye, kuwa layacaaya ma ahanoo ammaanada iyo cahdiga ma layacaayaan buu dhah Ilaahay. Waladiina musalliintaasoo ayuu dha Ilaahay, waladiina mu'miniintaasoo ayuu dha Ilaahay hum ayagu calaa salawaatihim salaadyaalkoodow dha Ilaahay yuxaafiduuna kuwa xifdinaaya ah. Waladiina ayuu dha Ilaahay mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay calaa salawaatihim salaadyaalkooda, calaa salaatihimna waa la akhriyaa mufrad iyo jamac intaba, yuxaafiduuna kuwa xifdinaaya ah weeye. Salaadooda ayay xifdinayaan oo salaada way oogaayaan, owqaadeeda ayay ku ogaayaan. Marka hadda waxaa weeye markii horena salaada ayaa lagu bilaabay, haddana waxaa weeye salaada ayaa lagu khatimayaa. Salaaday dhowraayaan shuruuddeeda, arkaanteeda, aadaabteeda weeye. Marxaa yeele salaaddu waa cimaadudiin ayle, diinta tiirkeeda weeye, sida nabigu uu sheegay. Arkaanta diinta midda u weyn weeye bacda shahaadateyn weeye. Ayada ayaa lagu bilaaba awsaafta mu'miniinta, ayadaana lagu khatimay. Saasaad ku ogaahaysaa salaaddu inay shay aad iyo aad u weyn ay tahay. Marka hadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku soo sheegay lix sifo ayuu ku soo sheegay. Lixdaas sifo markii loo soo sheego alla wuxuu dhahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaas lagu soo sifeeyey, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul waarisuuna kuwa dhaxlaaya weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul waarisuuna waa kuwa dhaxlaaya. Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlaaya alfirdowsa, jannaatulfirdowsa dhaxlaaya. Markii hadda lixdaas sifood qof walba hadduu isku fiiriyo waa arki karayaa. Ilaahay waxa jannada lagu gelaayana waa sheegayaa oo waa caddaynayaa, waxa naarta lagu gelaya Ilaahay waa caddaynayaa. Marka qofka muuminka ahu Waa inuu iska xisaabaa xisaabkaas weeyo, sifaadkaas waa inuu iska xisaabaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aladiina kuwaasoo yarisuuna alfirdowsa, firdowsa dhaxlaayow dha Ilaahay, hum ayaguna fiiha jannaatu firdowsow dha Ilaahay khaaliduuna kuwa ku waara weeye. Jannaatu firdowsna way ku waaraanu Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda intaas waxaa looga soo baxay sifaadkii mu'miniinta iyo ma'aalkoodii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka Alla subxaanahu watacaala aayadahan wuxuu ku soo sheegay sifaadka mu'miniinta iyo ma'aalkooda. Halka kan laga bilaabo ilaa laga gaaraayo wacalayhaa wacalafulku tuxmaluunane, Ilaahay afar nooc ayuu ku sheegi doonaa oo qudradiisa daliil ah weeye. Marka midda ugu horraysa insaanka taqallubkiisa oo ku gadgadoomaayo abuurkiisa heerarka oo abuurkiisu maraayo ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Waana markaasi 9 weeye. Waxaa ugu dambaysa tubcasuuna weeye. Tan labaad waxa weeye samaawaadka abuurkooda. Tan saddexaad waxaa weeye biyaha Ilaahay uu carra samada uu ka soo dejiyey. Tan afaraad waxaa weeye xayawaanaadka manaaficaadkiisa oo lagu manaafacsanayo. Ilaahay wuxuu ka sheegaya iyadana afar nooc weeye ayaa Ilahay ka sheegayaa. Marka intaas ayaa looga halkan Ilahay ugu warrami doonaa. Intaasoo dhanna waxay istusinayaan Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wala wallaahi qad xaqeeqee khalaqna alinsaana insaanka waanu abuurnow dha Ilaahay min sulaalatin tu la soo siibay xaggeeda ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay. Walaqad xaqeeqee khalaqna alinsaana insaankii waanu abuurnow dha Ilaahay min sulaalatin tu la soo siibay xaggeeda ayaan ka abuurnay. Waxaa laga soo qaatay min salaltu shaya min ashay weeye, shay ayaan shayka soo dhex bixiyey, istakhrajtuu minhu weeye. Waa khulaasadiisa min diinin dhoobo xaggeeda ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Khalaqna alinsaana insaanki waanu abuurnay min sulaalatin ku la soo siibay xaggeeda ayaan ka abuurnay min diinin dhoobo laga soo siibay. Oo waxa weeye dhoobadii ayaa qayb ka mid ah arladaanoo dhan markii ujuuhdeeda laga soo aruuriyey ayaa waxa weeye Ilaahay isku keenay oo isku cajiinay qaybo markaasi waxa weeye qaybihii la soo aruurshaa ayaa insaankii Aadama ayaa laga abuuray oo asulbashar ah. Uma bacdiyadow dha Ilaahay jacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii. Waa haddaan waxaa loola jeedaa nasligiisi waaye nudfatan maniyow dha Ilaahay. Fii qaraarin qaraar ayaanu yeelnow dha Ilaahay makaanu sugnaasho makiinin oo dhowris badan waa raximka weeye. Uma jacalnaahu waxaanu yeelnow dha Ilaahay nudfatan mani fii qaraarin qaraar ayaanu makaanu sugnaasho weeye makiin oo dhowris badan waa raximka weeye. Wixii gala markaasi makaan oo markaasi makansanaayo weeye. Waxaa marka lagu sifeeyey markaasi makiinnimo, maxaa yeele waa maxfuudaa layidhi oo ikhtilaal kuma soo dirinaya khalal asagoo laciifa. Haddana waxaa weeye manidaasu mar hadday gasho wax kale ma aqbalaayo, taas ayaa markaasaa waxaa weeye ku jaraysa weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala suma bacdiyeeda khalaqna nudfata manidii waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay calaqatan xinjir ayaanu ka yeelnay. Uma khalaqna nudfatow dha Ilaahay manidii waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay calaqatan xinjir ayaanu ka yeelnay. Manidii 40 maalmood markay joogto kabacdi waxaa laga dhigayaa calaqa weeye, dam oo jaafa oo qaliida weeye oo kakan weeye oo engegan. Fa khalaqna alcalaqatow dha Ilaahay xinjirta waxaanu ka yeelnay mudqatan saafeen ayaanu ka yeelnay. Fa khalaqna alcalaqata xinjirta waxaanu ka yeelnow dhahay Alle mudqatan. Mudqada waxaa la yidhaha qadran, waxaa la yidhaha laxman qadru maa yumlaqu, waxaa weeye inta hilib la calaaliyoo kale ayaa laga dhigayaa. 40 kale markuu ku darsado waa 120 4 bilood weeye, waa marka ilmaha ruuxa la gelinaayo. Fa khalaqna almudqatow dha Ilaahay mudqadii waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay cadkii yaraa hilibka ahay cidaaman lafo ayaanu maaragtay ka yeelnow Ilaahay lafaan u yeelnay. Fakasownaa waanu marashaynow dha Ilaahay alcidaama lafihi laxman hilib ayaanu marashaynay. Lafihii markaasaa hilib loo samaynaya. Fakasownaa waanu marashaynow dha Ilaahay alcidaama lafihi laxman hilib ayaanu marashaynow dha Ilaahay. Khalaqnaada hadda mawaadicda saddexdaa bimacnaa sayarnaa weye, waanu ka yeelna weye. Uma bacdigeeda ansha'naahu waanu abuurnow dha Ilaahay khalqan khalqi ayaanu ka abuurnay aakhara oo kale. Markii intaas uu soo maray oo 4 bilood uu ka gudbay ayaa ruux la gelinayaa. Uma ansha'naahu waanu amaamudnow dha Ilaahay khalqan khalqi ayaanu ka amaamudnay aakhara oo kale.
Fatabaaraka allaahu, alla ayaa kor ahaadow dha Ilaahay, allihii axsanulkhaaliqiina, intii wax qadirta allihii uu qadar wanaagsanay ah. Fatabaaraka allaahu, alla ayaa kor ahaadow dha Ilaahay, axsanulkhaaliqiinow dha Ilaahay, ama fatabaaraka allaahu fatacaadamallaahu, Ilaahay ayaa weynaaday oo qadarkiisa oo kor ahaada weeye. Allihii axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurta allihii ugu abuur wanaagsana weeye, axsanulmusawiriin weeye, amase axsanulmuqadiriin weeye. Marka waxaa saas loo leeyahay ismu tafdiilkan mushaakalo ay mushaarako ayuu markaasuu keenayaa layidhi haddii sidiisa loo daayo ayadoon khaaliq uusan jirin. Marka waxaa la leeyahay fatabaaraka allaahu axsanulkhaaliqiina axsanulmuqadiriina weeye, inta wax qadirta allihii maaragtay uqadar wanaagsan ah, axsanulmuqadiriina leeyahay. Marka hadda axsan macnaha waa layska xadfa aali, maxaa laga dhigaa markaas? Waa layska xadfa aali lilcilmi bihi waaye. Fatabaaraka allaahu, alla ayaa kor ahaada markaas axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina, inta wax suuraysa allihii maaragtay u wanaagsan ah weeye. Calaa ayati xaal si kastoo la yidhaha hadda markaasi Ilaahay suuraddiisa suurad la barbar dhigaa ma jirto. Axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina, inta wax suuraysa allihii ugu suurad wanaagsan ah, allahaas ayaa markaasaa kor ahaaday oo cadamadiisa ay weynaatay. Uma bacdigeedow dha Ilaahay inakum idinkuyow dha Ilaahay bacda daalika kaas la soo sheegay bacdigiisa, inakum idinkuyow dha Ilaahay bacda daalika umuurtaas oo cajiibka ah oo abuurka insaanka ah oo la soo sheegay bacdigeeda. Ilaahay subxaana watacaala jamiicu almukalafiin oo bani aadamkee Ilaahay la khidaabaya. Uma bacdigeedow dha Ilaahay inakum idinku bacda daalika kaas la soo sheegay bacdigiisow dha Ilaahay lamayituuna kuwa dhimanaya ayaa tihiin, intaas idoo soo marteen ayaad dhimanaysiinow dha Ilaahay. Uma bacdigeedow dha Ilaahay inakum idinku yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda tubcasuuna kuwa la soo bixinaya ayaa tihiin. Uma inakum idinkow dha Ilaahay haddana yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda tubcasuuna kuwa la soo bixinaya ayaa tihiin, xisaab iyo jazaa laydinsoo bixinaya. Hadda marka meeshaas waxaa looga warramay insaankii abuurkiisii, adwaartii uu maraayey oo cajiibka aheeday, ma'aalkiisi wix ugu dambeeyey ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Adilada kaleentood waxaa weeye samaawaadkan abuuristaankooda. Wala wallaahi qad xaqeeqah ayuu dha Ilaahay khalaqnaa waanu abuurnay fawqakum korkiinow dha Ilaahay sabca daraa'iqow dha Ilaahay samayaalo oo todoba ah. Daraa'iqdan waxaa weeye sabca samaawaad weeye. Daraa'iqna waxaa looga cabilaa duruqul malaa'ika weeye, malaa'igta ayaa dhex marta. Markaasuu dhahay Alle walaqad xaqeeqee khalaqnaa waanu abuurnow dha Ilaahay fawqakum korkiina sabca daraa'iqow dha Ilaahay samayaalo oo todoba ah. Wal xaal maa kunnaa anan ahaaninow dha Ilaahay canilkhalqi khalqigiiow dha Ilaahay oo samaawaadkaas ka hooseeyey qaafilina kuwa halmaansa. Oo annagoo todoba samo hawadaas istaajinay oo xajmigoodu aad iyo aad u weyn Ilaahay uu garanaayo, haddana khalqiga ka hooseeye kaafiliin ka mid yihiin inay ku soo dhacaan weye. Annagaa ka haynow leey Ilaahay. Maxaa yeele Ilahay waa tou dhahay wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi, waa tou dha Ilaahay. Ilaahay samada isagaa haaya arlada inay ku soo dullacdo Ilaahay ka celinaayo. Awood Ilaahay subxaana watacaala tiisaa ayay meeshaas ku taagan tahay. Markaasuu dhahay Alle walaqad xaqeeqee khalaqnaa waanu abuurnow dhahay Alle fawqakum korkiinna sabca daraa'iqow dha Ilaahay samayaalo oo todoba ah ayaanu korkiinna ku abuurnay. Maxaa yeele koonkan abuurkan la abuuray waxa weeye waa in Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa lagu aqoonsado. Fawqakumta hadda waxaa weeye muraadku jihatul culu weeye, jihada sarraysa weeye. Maxaa yeele kownuhaa fawq ay tahay, fawq waxay ku tahay inamaa huwa bacda khalqi ilkhalqi weeye, bacda khalqi ilkhalqi abuurka abuurkiisa, bacda khalqi ilkhalqi weeye, khalqiga abuurkiisa ka bacdi weeye ayay saas noqotay. Ee haddii aan saas la dhihinaa leeyahay markii samaawaadkan waktigii la abuuraayey ee maaragtay khalqigaanu maba jooginba markaas, oo wax hadda fawqooda fawq maba aysan qabin, ee markii ayaga la abuuray kabacdi ayay markaasay fawqooda noqotay. Markii arladan la abuuray iyo wixii korkeeda ahoo makhluuqaada markaasay samadu muggaasay fawq noqotay, markaasay fawq noqotay. Laakiin haddii makhluuqaan intausan jirin fawq ma aysan haynin, xagee macnaha wax meelugu aadanaan ba jirin markaas. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqee khalaqnaa waanu abuurnay fawqakum korkiinow dha Ilaahay Sabca daraa'iqa samayaalo oo todoba howdha Ilaahay. Wal xaal maa kunnaa aanan ahaanin can ilkhalqi khalqigiyowdha Ilaahay ka hooseeyey qaafiliina kuwa halmaansan. Oo khalqigan ka hooseeya samaawaadka kan waaweyninka badanne waa lala socdaa ayagane oo Ilaahay kaafil kama ahan subxaanahu wa tacaala. Samaawaadku marka waa duruuqulmalaa'ika ayaan dhahnay, xagga curuujkooda ayaa loola jeedaa markay sii koraayaan, markay soo hoobanayaan, markay duulayaan weeye. Culummada qaar waxay yidhahdeen daraa'iq waa weye macnaha oo madfuuqaada weeye. Waxaa laga wadaa waa markaasi iskor saaran yihiin oo waa dibaaq weeye sida aayad kale ku soo aroortay. Laakiin sida hore ayaa loo baahan yahay badan yahayoo waxaa weeye markaasi duruq oo waxaa weeye malaa'igtu ay marayso taas ayay markaasay noqonaysaao sidaas ayaa markaasaa loo badan yahay. Waxaa looga cabirayna hadda sabca samaawaat qur-aanka waa ku soo aroortay. Sabca daraa'iqa waxaa looga cabiray inay markaasi malaa'igtu ay marto oo waddooyin ay leeyihiin oysan markaasi masduudo aysan ahaynin oysan xirayn baa Ilaahay noogu sheegaya. Oo samaawaadka meelo la maro ay yihiin Ilaahay malaa'igtiisu ay maraysoy waddooyin u yihiin, sida hadda annagaba arladan hadda aan joogno waddooyin ay noogu tahay, sidaas ayaa waxaa weeye malaa'igtane waxaa weeye samaawaadku waddooyin ugu yihiin. Saasaa marka looga cabiray. Ee hadda markaasi annaga waddooyin nooma ahan, laakiin Ilaahay malaa'igtiisa ayay waddooyin u yihiin, sida annaga arladaanu ay noogu tahay waddooyin ay noogu tahay. Saasaa marka tacbiirka uu keenaya halayidhi. Waana sida ugu raajaxsan oo la leeyahay sabca daraa'iqa sida Jalaaleynku ku fasiraayana saas weeye. Marka casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.